Afhayeenka xisbiga mucaaridka ah ee Wadaniya Somaliland, Barkhad Jaamac Batuun, ayaa xukuumadda waxa uu ku eedeeyey in muwaadiniinta iyo mas-uuliyiintu aanay u sinayn sharciga. Waxaanuu sheegay in mas-uuliyiintu aanay iskarantiimayn halka looga baahnaa in iyagu ay ugu horeeyaan. Barkhad Jaamac Batuun ayaa si cad waxa uu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo ka soo noqday dalka Ingiriisku, uu gurigiisa toos u tegey, sida uu hadalka u dhigay.
Xisbi ahaan, siyaasaddu xisbigu waxay tahay bulshadaanu codka ka doonayno badbaadadeeda mudnaanta annaga noole, caafimaadkeedaanu codkeeda ka jecelna. Waxaan isu karantiimaynay cidi madaxa xabad nagamay hayn, laakiin waa miisaanka iyo mudnaanta mujtamaca Somaliland lagu leeyahay. Intaanu bartaa ku jirnay 14 cishay ahayd, dhiigag baa lanaga qaaday, candhuuf baa lanaga qaaday, dheecaamaa la qaaday, annagoo caafimaad qabnaan alxamdulilaahi soo baxay. Waxyaabaha murugada iyo mururodilaaca lahaa intii madasha aanu joognay waxaa ka mid ahaa muwaadin annaga naga mid ah oo reer Somaliland ah oo hooyadii dhimatay oo geeridii loo sheegay ayaa bixi kari waayey. Inuu isagu baxo iyo inay bulshadu badbaadi weydo, badbaadada bulshadaanu egno waynu joojin. Waxaa nugu jiray muwaadin kale oo gabadhiisii foolatay oo qalliin u baahatay. Inuu isagu baxo iyo inay bulshadu badbaado, inay bulshadu badbaadaa la qaato. Waa akhafa dararayn, waa qaacido sharciga. Waxaa naga mid ahaa nin xamaal ah oo muwaadin ahaa oo awlaaddiisii usoo shaqo tegey oo gabadh rakaabkii duuradda aanu saarnayn ka mid ahayd madaamad ciyaalkeeda u waday intuu sare u qaaday layidhi raac, faraxaloo keliya taa ku filnay. 14 cisho bartaa nagula jirta oo masaariif la'aan iyo murugo ay u ahayd qoyskiisa. Waxaasaa loo samaynayana badbaadada mujtamacay ahayd. Arrimaha noocaasa waxaan idinkula wadaagaynaa waxa weeyaan inaynu idin dareensiinno mudnaantu caafimaadkiinu leeyahay. Arsaaqda Ilaahay bixiyana waxaa ugu mudan caafimaadka. Laba arrimood baana lagu ilaaliyaayo: mahadnaqa Ilaahay iyo feejignaan saa'ida. Ilahayna waxaanu ka baryaynaa dalka iyo dadkaba inuu inoo badbaadiyo cudurka iyo caydha iyo ceebtana Alla inaga hayo. Waxaan jeclahay muwaadiniinta inay sharciga u hoggaansamaan, in rule of lawgu shaqeeyo, in kala dambaynta la ilaaliyo. Waa wuxuu qarankeennu qaran ku yahay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dhowr cisho ka hor ayuu magaalada yimid, madaarkuu ka soo degay, gurigiisii buu tegay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Nebi Maxamed maadaama hogaamiyaha calayhi salaatu wasalaam islaamka iyo muslimiinta uu yahay, tusaale idinku filan. Madaxdu waa inay tusaale hogaamineed muwaadiniintooda u noqota. Annaasu calaa diini muluuki, muwaadiniintu waa dhaqanka madaxdooda. Waxaa ummaddu isweydiinaysaa sharciga xubin xukuumadda xil ka haysana u saamaxayaa inuu xafiiskiisa iyo xaafaddiisa tago, muwaadinku cashuurtiisa qaatana maxbuus laga dhigo.
Afhayeenka xisbiga Barkhad Jaamac Batuun waxa uu sidoo kale bulshada Somaliland ugu baaqay inay gacmaha isu qabsadaan, si wadajiran ah ay uga shaqeeyaan sidii looga hortegi lahaa cudurka COVID-19 ee faraha ba'an ku haya adduunka.
Waxaan doonayaa inaan ummadda Somaliland si guud ugu baaqo inay heegan buuxdo wada galaan, iyagoo mid ah, iyagoo wada jira. Waxa dunidii ay la dawaqsan tahay xanuunkan lagu magacaabo COVID-19.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.